Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo xalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayay u suurta gashay inay dib ula wareegaan guud ahaan degmada Balcad kadib markii Al-Shabaab ay xalay la wareegeen qaybo ka mida degmadaasi oo ay ku jiraan saldhigga degmada iyo xarunta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaabkii magaalada soo galay ayaana la sheegay in xabsiga magaalada Balcad ay ka sii daayeen maxaabiis dowladda u xirneed. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Balcad ayaa warbaahinta u sheegay in saacado kooban oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen kadib ay hadda ciidamada ammaanka Soomaaliya gudaha u soo galeen, islamarkaana Al-Shabaab dib looga riixay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada AMISOM ee saldhigga ku leh warshadda dharka Balcad ee duleedka magaaladaasi ayaa hoobiyaal magaalada ku garaacay inta Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gudaha magaalada. Ilaa hadda lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee dadka shacabka ka soo gaaray dagaalka xalay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ku dhex maray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay la wareegitaanka Al-Shabaab ee magaalada Balcad. Muddo 2 sano gudahooda waa markii labaad oo Al-Shabaab ay gacanta ku dhigayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Balcad ayaa 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana magaalo istaraatiiji ah oo laga ilaaliyo amniga magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.